Waa biyo la'aan, waa biyo la'aan, waa biyo la'aan. Nolosheedu waxay tahay.
Somaliland ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay dadka ku nool degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama ee ka wada tirsan gobolka Awdal si loogu caawiyo looguna gurmado xaaladda abaareed ee ay dadkaasi la tiicayaan. Dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal ayaa labadii sano ugu dambeysay wax rooba ka horin deegaanadaasi, waxaana taasi ay sababtay biyo yaraan xoogan iyo baadla-aan saamaysay dadka iyo dunyada. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku hadlay magaalada Boorama ayaa deeqdani gurmadka faahfaahin ka bixiyey iyo qaabka loo gaadhsiinayo dadka deegaanadaasi.
Waxa weeyaan khayriyada Boorama baabuurtan raashinka ah waxa weeyaan gurmadka wejigiisii hore ah.
Gurmadkan wuxuu ka kooban yahay 3200 oo qoys.
Wixii ku jiray kaydka dawladda ayaa intan noqotay oo wejigii koowaad noqotay. Waxba inagama harin, way noo soo daayeen, way ku mahadsan yihiin.
Laakiin muhiimadda waxa weeye qaabka iyo la isku habaynayo ee dad mutadawiciin intay soo baxaan walaalahooga dhibaataysan inay u gurmadaan ayuunbaa horta fariinta ugu weyne ay tahay ee anigu aan gudbinay.
Sida la sheegay waxa weeye waa 3200 oo wejigii koobaad ah. Wejiga labaadna sida aynu ognahay markuu kani dhammaado haddii la idhaahdo intaanay wax gaadhin baa la gaadhsiin doonaa, iyadana way isdaba soconaysaa.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.